Yaashaad gaadhsiinaysaan fiidiyogan, gaar ahaan Mrs Beebaad gaadhsiinaysaan. Adeer macaan, nin hablihiisii Amazon ka dhaansanayso ee wasayso oy Telegram u samaysatay, hablaha Boorama joogay xorriyadda ku noole calankaa ku hoos dhashay waxba uma tilmaami karaa. Adeer macaan, kuwaagiibay AMISOM habeen iyo dharaar ka adeegataa. Nabad iyo badbaadin dad haddaad u baahan tahayna, shicibkaagaad maalin walba badbaadin lahayd. Qarxaya, kufsiga, geerida, dhibaatada, balambalka, dowlad xumada, maxaan ku dhaha, saqajaannimada, maxaan ku dhaha, telegramyada saa uga buuxa, kuwaasaad u gurman lahayd. Hablaha Boorame ku noola ma ahan, saaxiib, reer Telegram, mana ahan dad la gumaysto, waa dad calan ka samaystay oo Somaliland gacantooda midi ku haya. Hadda ma garatay? Habeen inanta Boorama joogta diqsi korkeyga saare lagama duulin. Mayla socotaa? Kuwaagana AMISOM baa wasta, Mrs Beboy, kuwaagaa badbaado kaaga. Adeer macaan, rikoodhayaashaad gaadhsiinaysaan fiidiyogan, gaar ahaan Mrs Beebaad gaadhsiinaysaan. Adeer macaan, nin hablihiisii Amazon ka dhaansanayso ee wasayso oy Telegram u samaysatay, hablaha Boorama joogay xorriyadda ku noole calankaa ku hoos dhashay waxba uma tilmaami karaa. Adeer macaan, kuwaagiibay AMISOM habeen iyo dharaar ka adeegataa. Nabad iyo badbaadin dad haddaad u baahan tahayna, shicibkaagaad maalin walba badbaadin lahayd. Qarxaya, kufsiga, geerida, dhibaatada, balambalka, dowlad xumada, maxaan ku dhaha, saqajaannimada, maxaan ku dhaha, telegramyada saa uga buuxa, kuwaasaad u gurman lahayd. Hablaha Boorame ku noola ma ahan, saaxiib, reer Telegram, mana ahan dad la gumaysto, waa dad calan ka samaystay oo Somaliland gacantooda midi ku haya. Hadda ma garatay? Habeen inanta Boorama joogta diqsi korkeyga saare lagama duulin. Mayla socotaa? Kuwaagana AMISOM baa wasta, Mrs Beboy, kuwaagaa badbaado kaaga. Adeer ma.